Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa toos aad nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aad arkaysaan waa gabar si aada ugu eg, shaki weyna oo iga galay in ay tahay Soomaaliyeed, walow ay ku hadlayso gabadhan luqadda Finishka ama luqadda gaarka looga hadlo dalkaasi Finland. Gabadhani waxa ay ka mid tahay 500 qof ee muddada bisha iyo dheeraadka dul sabeynaya badda Mediterraneanka, kana mid ah 50-ka doomood ee sida gargaarka, iyagoo doonaya in ay jebiyaan cunaqabateynta ay Israa'iil muddada dheer ku haysay shacabka reer Falastiin. Haddaba Soomaali waxay ku maamaadaa hubsiino hal geel baa la siistaa. Haddaba haddii uu jiro qof garanaya gabadhan, ha inoo sheego in ay Soomaali tahay iyo inaysan Soomaaliyeed ahayn. Si fiican u daabo fiidiyogeeda oo dhammaystiran.
Me saatiin tänään kello 6.50 aamulla Muflotilla kiinni. Meitä on noin 43 laivaa Koufonisi-nimisen saaren läheisyydessä ja neljä muuta laivaa vielä Kreetalla. Mukana on myös ymmärtääkseni Kreikan rannikkovartioston laiva, joka on tullut tukemaan.
Ugu dambeyntii, gabadhan oo runtii si aada ugu eg gabdhaha Soomaalida ah, balse waxa ay ku hadlaysaa waa luqadda looga hadlo dalkaasi Finland ee loo yaqaano Finnish language. Haddaba Soomaalida ku dhaqan dalka Finland ayaa waxa aan si gaara uga dalbanaynaa in ay noo soo sheegaan haddii ay gabadhani tahay gabar Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. La soco oo taageer Free Free Palestine.